Dibadbax xooggan oo looga soo horjeedo sicir bararka shidaalka ee Kenya ku dhuftay ayaa ka socda guud ahaanba magaalooyinka waddankan, iyadoo ay is-hor fadhiyaan dad caraysan oo u badan darawaladii gawaarida BL-ka, kuwii mootooyinka ku shaqaysanayay iyo dadkii shidaalka iibinayayba, oo diidan qiimo kororka ku yimid shidaalka iyo dowladda inay xakameyn weysay, iyadoo marba marka ka dambeysa sare loo sii qaadayo lacagaha la kala siisto shidaalka suuqyada gudaha waddanka Kenya. Dadku waxa ay gubayaan taayaro, waxaana sidoo kale ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah hoggaanka ku sareeya Kenya oo ay leeyihiin mar kale dib la idinma dooran doono, waxaad noo horseedeen xaalad sicir barar ah oo aad u adag. Guud ahaan waddankan kama shaqaynayaan maanta baabuurta BL-ka ah. Ururada ay ku midaysan yihiin darawallada iyo gaadiidleyda ayaana go'aankan wada gaaray. Nairobi, Kisumu, Mombasa, Kirinyaga iyo ismaamulo kale oo Kenya ku yaala ayaa wadooyinku ay dadku ku gubayaan taayaro, waxaana sidoo kale dhagxaan ay ku weerarayaan ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka oo doonaya inay xakameeyaan dadka isku soo baxay ayaa adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa si ay gebi ahaanba usoo afjaraan dadkan isu imaatinkooda bannaanka u soo saaray si ay shucuurtooda u muujiyaan. Isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo dadweynaha ayaa gebi ahaanba istaagay magaalooyinka waddankan. Xaalad dhaqaale oo aad u cakiran ayayna arrintan usii sababaysaa Kenya oo waayahanba la daalaadhacaysay duruufo adag oo xagga nolosha ah, iyada oo madaxda laamaha ammaanka ay warbaahinta maxalliga ah kala hadlayaan shacabka kana dalbanayaan inay isdejiyaan oo guryahooda ay dib ugu laabtaan. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeynayaa in qasab ay tahay in tallaabo ay u qaaddo hoos u dhigidda qiimaha la kala siisto shidaalka. Haddii kale dhinacyada banaanbaxyada sameynaya waxay ku hanjabayaan in ay bannaanka sii joogi doonaan, shucuurtoodana ay muujin doonaan. Dibadbaxyadan waxaa gadaal ka riixaya mucaaradka Kenya oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee waddankan Rigathi Gachagua, kaasi oo loo arko in siyaasad uu ka dhex raadinayo xasarad uu waddanka ka abuuro. Balse dowladda mar walba hidigniin ayay ka soo saaraysaa sii socoshada iyo isku dayga in banaanbaxyadan ay sii xoogeystaan. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayuusan wax saameyn ah ku yeelan isu soo baxan, inkastoo si dareen leh dadka ay u ganacsanayaan, haddana amniga xaafadda si gaar ahaaneed ayaa looga fakaray, waxaana socda ganacsigii iyadoo gaadiidka istaagay ee dadweynaha Islii ay kala mid tahay Nairobi inteeda kale iyo magaalooyinka kale ee Kenya oo wax gawaarida BL-ka ah aan lagu arkayn. Sidoo kalena mootooyinka maanta ay yihiin kuwo aad u yar oo aan marar badanba laga heli karin waddooyinkii aadka ay u buux dhaafin jireen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.